Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar ka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba maamulka ka taliya dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay ka cabsi qabaan kacdoon ka bilowda gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa sargaal sare oo saaxiib la ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inuu u baxsaday asiga iyo ciidamo boqolaal oo uu wato, kuwaasi oo uu galay xoogaga Faano, waxayna tilmaameen inay dagaalla xoogan ku qaadi doonaan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Amxaarada, sidoo kalena ay ka xoreyn doonaan gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad diiradda ku saari doonaa sargaal dhowaan heshiis la galay dowladda Itoobiya oo kasoo jeeda, aan idhaahday, qowmiyadda Oromada kana tirsanaa jabhadda OLA ayaa la tilmaamayaa inuu keenay dhowr boqol oo dagaalyahana oo ka dagaalami jiray deegaanka Oromiya, isagoo sheegay in arrintani ay hordhac u tahay haddii ay suura gasho heshiiska la fuliyana gebi ahaanba ay kuwo kale soo xaadirin doonaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in maxaabiis fara badan maalintii shalay ooda laga rogay, kuwaasi oo cafis loo fidiyey. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la kulmay saraakiil sarsare oo ka socota dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa lagu magacaabo Africom. Waxa uuna kala hadlay aqoonsiga iyo weliba xaaladda ka jirta gebi ahaanba deegaanada Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba mustaqbalkeeda ayaan ka madnaan doon inaan barnaamijka ku faaqidna hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide. Soo dhow bal, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Oromadan waxaa weeye isa soo dhiibaysa ee boqolaalka ah ee kolba, maxaan ku dhahay, Addis Ababa imaanaysa. Haddana waxaa laleeyahay isla kuwan laftigooda markii xoogow lacagaa loo qaybinaya, markii lacagaha iyo in guryo iyo la siiyo oy dib u gataan, haddana jabhaddii bay dib ugu noqonayaan. Oromada lama aamini karaa laleeyahay.
Waan gartay.
Ninkii ee dhowaan, maxaan ku dhahayay, heshiiska la galay Addis Shimlis ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeday dhowr boqol oo ciidan uu keenay. Wuxuuna sheegay in Itoobiya haddii heshiiskan la fuliyo kuwa damba Ay iman doonaan.
oo badanaa iman doonaan.
Dhanka kalena waxaa weeye ilan meesha qaarra way imanayaan, qaarra way sii goosanayaane. Sargaal weyn oo ka mid ahaa haddii behi kuu samogeli saraakiisha Amxaarada, laakiin dowladda federaalka ee ka tirsana ciidamadooda ka tirsana.
Cornel Abera la dhahaa.
Abera wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Mustafe.
Madaxweynaha deeganka Soomaalida.
Soomaalida.
Haduu deeganka Soomaalida ka howlgeli jiraa la yiri inta badan. Waagi dambe xagga loo bedelay.
Ha, waa ninka la sawiranba dee sawirkiisa. Ninkiibaa haddii ebehi kuusama ogol yahay yaa la goosta ciidamo. Halkaa iyo wuxuu la aaday Fano.
Waan gartay.
Bal arrimaha kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda horta Etoobiya waa mid iska cakiran, waa mid colaadeed, waa dal gebi ahaanba kala irdhoobay, waa dal maaragtay aad muddo adduunka in laga qariyey oo gebi ahaanba xaaladan uu dalku wajahayo inay maaragtay warbaahintii iyo gebi ahaanba caalamkii kaleete inaan xog rasmi ah ka haynin baad moodaa. Sargaalkan sare ee guutooyinka ciidanka ee la goostay waxaa la dhahaa Cornel Abera. Meelo badan buu kasoo shaqeeyey. Waa nin xataa la sheegay inuu kasoo shaqeeyey xafiiska ee ra-iisul wasaaraha. Madax badan buu saaxiibo la yahay, sida madaxweynaha deegaanka ee Soomaalida, ee madaxweynaha Oromiya iyo maaragtay madax kale oo dalkaasi Etoobiya ayuu xidhiidh weyn kala dhexay. Nin in badan dalka Etoobiya usoo shaqeeyey waa nin aaminaad badan uu Abiy ku qabay, waa nin uu Abiy u igmaday inuu xogaga Faano uu ka durkiyo caasimadda dalkaasi Etoobiya ka dagaalamaya duleedkeeda, inuu ka riixa gobolka Shewa iyo deegaanadan Balja iyo sidaa uga fogeen Addis Ababa ee kusoo durkay, inuu ka riixo kumanaan dagaalyahana ah ayaa lagu daray oo hormuud looga dhigay. Ninkaasi furinta markuu horta muddo dheer buu hadda dagaalamayay oo ciidamada uu hagayay oo dee isagii Abiy ay wada hadlayeen, laakiin ninkan wuxuu ku tegay ama ku baxsaday ama ku kaliftay inuu maanta jimahdeeyo oo raan intuu la baxo duurkaa uu galo oo Faano ama ciidamadeeda qayb ka noqdo. Isagii Abiy ba khilaaf soo kala dhexgalay. Abiy Axmed baryahan dambe odaygu wuu wareeray, jahawareer badan baa galay. Korneyladan maaha kii ugu horreeyay isdhiibay, boqolaal korneyla isdhiibay, kuwo la dilay baa jiray oo Abiga laftiisa uu dilayba, oo ayagoo ama intuu ka shakey inay baxsanayaan uu halkii ay joogeen uu telefoonka xagee halkaas joogo, halkaa dagaal ka hagaya, yuu gantaal ku dhuftay ayaga laftoodii yuu halkaa hala duqeeyo. Waa waata korneyladii meesha ku jiray. Odayg intuu xanaaqo, odayg waxaa lagu hadduu ku yar fahmo ama inuu kaa dareemo inaad baxsanayso, Ama uu shakina soo kala dhexgalo ama dagaalka yar fashil fashil kusoo arko, guriga aad ku jirto iyo halka aad ciidanka ka hayso gantaal ku dhufan baa lagu adigu ku dilba. Ku kalo kaas wadiro dhihi aad meesha. Markuu kaas dho meesha aab waan sii gelaya ciidamada, waan galaya, waan u tagaya furinta, waan sii gelaya, adi laftaada lagu diliba kadh.
Waaba lagu duqayn.
Waa lagu duqeynba. Lix korneyl ba hal maalin Abiy Axmed dilay, isagaa dilay.
Oo meel ku shiraysa.
Ha, meel ku shiraysa.
Haye.
Diyaaradaha daroonska Abiy isagaa haga, xaruntu joogaaba, Addis Ababa ka kacana garab, isaga hasalkaa fadhiyaaba.
Haye.
Meesha ku dhufa, meesha ku gara korneyl asaga telefoonka dhan raadaarka asaga haya, ciidanka telefoonka lagula hagaya, isgaarsiinta asaga haya Abiy Axmed. Gal waryaa halkaa kuri dagaalka see waa jabi, haddaad ciidanka ay jabaan aday ay ku daranta.
Marka warbixintii markii lagaa dhamaysto unbaa Unbaa halka
Warbixinta marka lagaa dhamaysto ee dantaada lagaa gaadho, halkaaba lagugu qaboojinba. Marka ninkan iyo Abiy Axmed muddo dheer bay wada hadlayeen oo dagaalka iyo inuu korneylkan markuu furinta ka dagaalamayay wuxuu yidhi Abiyow sidan waa in wax laga bedelo, dagaalka noocana kuma guuleysan karo. Wuu sheegay ra-isul wasaaraha, si dhab ugu sheegay wadahadalka siga ra-isul wasaare dhex maray. Wuxuu ku yidhi corneyl Abiyow, asna corneyl waayade Abiyow dee ra-isul wasaarihi adu waa markaasi waa sheekadu way adag tahay. Wuxuu ku yidhi xaaladan dadkii axmaaradaha intooda badan dagaalka galeen, dhalinyaro da-yar oo dhalinyarada iskuullada nala dagaalamaysa, dagaalku jihooyin badan buu ka socdaa, meeshan ummad badan baa ku le-aanaysa. Asna axmaar buu ahaa, cornel Abeeraha axmaar buu ahaa. Xal kale aan keenna buu ku yidhi. Haddaa wada xal sheegtay in la dilayo ogaa, sababtoo tahay ninkan wuxuu ogaa korneylo badan oo meeshan lagu laayay oo Abiga laftiisa uu laayay, diyaaradu ay laayeen oo sidan oo kaleeta ah. Markii halkaa isla soo gaadhay, meeqa korneyl ba Abi amarkiisa diiday oo ku sheegtay inuu maaragtay xaaladda markay xaaladda dhabtee deegaanka axmaarada ka jirta markay arkeen dagaalkii yidhi hawshan ma socon karto, waxba lagama qaban karo, aabo waan soo noqonaynaa, talaan kugu imanaynaa wallayn. Abi maba dhihi kartid ba hawsha dhabtay jirta uma sheegi kartid. Waa inaad dhahdo waan guulaystay, waan dilay, waan soo qaqabanay dagaalkaas. Waa inaad markasta guusha sheegatoon. Haddaad dhahdo waana laga awood badan yahay, haddaad dhahdo xaaladan bili-aadnimada ka baxsan tahay, way ku dhamaatay. Marka korneelkan Abi waxa u sheegay in uuna dagaalkan sii wadi karin. Da-yartii axmaarada duurka gashay, kumanaan baa lasoo dagaalgelinayaa, waa la isxaaqayaa, meeshuu isgaarsiin mara tooreeyaha besa lasku maqlaa, waa lasku baaba'ay meesha. Markuu arrinta u sheegay korneelka qalbigiisa wuxuu geliyay inuun marnana badbaadayn, hadduu u tagana wuu dili, haddii kalena halkaa lagu dilay lagu shirqoolayo oo diyaaraddu foonayaha isagoo ku hagayo halkeed fadhidaa halkaas ku rid dhankeedu xaga diyaaradda wuxuu dhihi meesha aan ninka aan la hadlay lafteeda ha lagu dhufto, isagaa kugu soo mashiimi kugu soo leexin. Korneylkii iyo guuto dhanoo wato ilaaladiisa ahayd la tag.
Habeenimo unbuu guray.
Habeenimo guuray. Wuxuu yidhi waa nalagu soo maqan yahayba, yaa nagu soo maqan? Ayagaa nagu soo maqanba.
Dhowr boqol buu la baxsaday baa layidhi.
Dhowr boqol ba wuxuu la baxsaday ciidanka commandoska ilaalinaya ee korneylku uu haganaye yuu la baxsaday. Tag korneylkii xooga faanaha si waxay usoo dhaweeyeen aan caadin khayru caadin bay usoo dhaweeyeen. Xaflad weyn bay u dhigeen. Miidiyaha faanadu kasoo muuqday ee TV-ga faanada ayuu kasoo muuqday isagoo aad u faraxsan. Waa ilaahay mahadi bur haddaan nabada inuu geed maantaan ammaan ku jiraa bur, laba mid baan ku jiray bur, in anoo ciidan ku dhex jira lay dilo oo goobtan jooga la duqeeyo, in aad 70 lagu yeelo xabsi lay geeyo la marjiyo, labadaan baa hayd buu yiri. Laakiin hadda haddaan faano imid labadaba hataa haddaan inta dhib kuma qabo on dagaal ku dhinto anoo dagaalamaya. Marka saraakiisha hadda faano keliya u gacan gashay boqolaal way gaadhayaan ee baxsatay, kuwa la laayay ka daran. Abi maalin kasta saraakiil hor loo diraa oo furinta u geeyaa, kuwana way sii baxsadaan, kuwa waa la dilaa. Hadda waad arkaysay sarkaalkii Etoobiya u qaabilsanaa ee dhanka xuduudaha dhan fanaj isagoo sii baxsanayaa la dilay, meel dhex lagu mashimay oo lagu shirqoolay. Marka qorshayaal waaweyn baa ka socda deegaanka axmaarada, dagaalo culus baa socda oo maarata aad moodinayna jaha fiican ayna lahayn ama wax wada hadal ayna laga gelayn, sababtoo qoladan waxay soo arkaan maanta taageerada ay shacabkooda ka haystaan inayna wada hadal ku bedelan karin, sababtoo tahay shacabku way kiciyeen nimankan. Shacabkii maadaama la kiciyey, shacabkii dagaalkii la geliyey, lama dhihi kara maanta shacabkii dowladdan la heshiinana, sababtoo tahay malaayiin dhalinyaro ah ayaa qoriga qaaday oo u diyaarsan inay dagaalamaan. Shacabka axmaarada nimanka way dagaal geliyeen, Dowladdanna awoodeeda ugu dambeysay isticmaalaysa iyo taageerayaasheeda.
Waa gartay. Waa gartay. Nimankii la odhan jiray Tigreeg waa kuwii maalmo dhaweyto dood cilmiyeedkooda xataa sheegay inay baasaboor xataa ay u sameeyeen oo ay soo bandhigeen wax jildi ahaan oo sisi ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin waa baasaboorka Tigreega. Kuwa iyaga maxaa ugu dambeeyey?
Tigray qorshahooda way wataan, weli qorshe culus baa socda Tigrayga. Tigray horta xog rasmi ah oo ay xataa dowladda Etoobiya ka haysa male gobolka Tigray waxa ka jira, sababto tahay hay-adaha dowladda federaalka kuma shaqeeyaan gobolka Tigray. Tigray ayaga warbaahintooda waxay ka sheegaan umaa la maqlaa, iyo inay aqoon-yahankoodu ay waraysi bixiyaan, iyo in xoogaga mucaaradka marmarkay isku herkacsan yihiin inay qolo walba ay warbaahinta la hadasho.
Oo waxaa jira ay sheegtay ama qolan kale ay dacayeyso, laakiin gobolka Tigray wax weyn baa kasoo karkaraya. Waxyaabaha kasoo karkaraya waxaa waaye Tigray inay dhismo wadaan. Hadda dhismo waxay soo bandhigeen maalin dhaweyto, qurxinta magaalada Makale ah. Chinese bay keeneen, meel laga keen lama garanayo, goor lasoo geli lama garanayo, oo wadooyinkii iyo buundooyinkii burbur oo dhan hagaajinaya, oo maaragtay xarumihii iyo warshadihii iyo isbitaaladii burburay dib loo wada dayactirayo ayay soo dhigeen. Tigray isku tashi bay wadaan. Isku tashi bay wadaan waxaa waye Tigray uma cuntamayso dowladda Oromada ay hogaamiso, uma cuntamayso inay lamana qabsan karaan. Ilaa maalinkii Abi la doortay iyo maanta 7 sano ka badan ba kasoo wareegtay, ma fahantay? Abi wax xidhiira meen la yeelan, wax wada shaqeyna meen la yeelan. Waa nimanka ayagu iskood waxooda u wata. Tigray waxa laga sugaa oo keliya waxaa waaye Tigray oo dowlad madax banaan ku dhawaaqa.
Gartay. Kacdoonadan hadda laga cabsi qabo ee la leeyahay mushaaraadkii yaa meeshii la rabay in lagu daro qaarkood Yaaba laga sii jaray la leeyahay.
Yaaba laga sii jaraya.
Dhawaana oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu ballan qaaday in mushaaraadka lagu dari doono.
Ha.
Waxay ahayd horta waxyaabaha la yaab kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadda kor waxaa la yidhi waxaa la kordhinayaa mushaarka.
Hay.
Ayagu waxay moodayeen mushaarka tusaale ahaan kii 5,000 oo bir qaata in loogu dari doono 10,000 ama 5,000 oo kale loogu dari doono.
Hay, dadku moodayeen.
Iyo moodayeen.
Hay.
Mushaar kordhinta Etoobiya ma taqaanaa?
Hay, waa meeqa?
Waa toddobaad, waa 100 bir.
Ma 100 bir?
100 bir mushaar kordhinta lagu sheegaya waa 100 bir.
Ma 100 bir?
Waaba 100 birba.
Mise halkii boqol ba boqol baa lagu daraya?
May, boqol halkii boqolkiiba waaba lacag badan taas.
Hay.
Waaba lacag badane.
Hay.
Maya, waa toban toban bir baa boqolkiiba lagu darahayaa. Waaba 100 bir baan ku idhi, ama 200 oo bir ama 150 bir.
100 bir maxay tari?
Waxay tari innaga dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa isku mid ma nihin.
Soomaalida Etoobiyada kore.
Etoobiyada kore.
Haye.
Soomaalidu waa wax kharash badan wey.
Kharash cun badan.
Kharash cun badan wey.
Haye.
Kharashkooda waa inaba caadi maaha.
Haye.
Laakiin Etoobiyaanku sidaa maaha.
Haye.
5,000 oo bir buu ku shaqeeyaa.
Haye.
5,000-taa oo bir markii 100 bir loogu daro, boqolkaasi baashii canjeer wadadiina wuu dubani.
Haye.
100 bir waxay u goyni wadidii iyo baradhadii bay u geyni. Baradhada Yay u goyni.
Yay u goyni. Haye.
Laakiin Soomaalidu baradhadan boqolka bira hal maalin bayba ku cunaanba.
Hal maalin.
Hal maalin bayba ku cunaan.
Isagu boqolkaa bir ee baradhada intee lag bucuni?
Isagu 7 beri buu cuni.
Haye.
Waxba kama dhintaan Etoobiyaanka.
Waan gartay.
Canjeerada toddobaadkii hal mar baa la dubaa Etoobiya, soo saa uma ogid?
Seeladu waagi beri waa la dubaa.
Waxaanaad moodaysa waagii dambe beryaba in la dubo. Waagii beryaba lama dubo. Bahasha anaa soo ogaaday.
Haye.
Ilaa Etoobiyada kore anaa socday.
Haye.
Hal maalin baad adiga iyo islaantaadu bahal yaroo qajafahoo, maxaan ku dhahay, dukaanana waad leedaho saabuunta iyo waxyaabaha aad ku gadataan.
Haye.
Oo yaroo gurigaada, maxaan ku dhahay, guriga Iridiisa ku yaala ama gurigaaga hortiisa ku yaala.
Iridiisa ku yaala. Haye.
Yaad leedahay.
Waan gartay.
Islaantu iyo waxaa weeye waxna tamaariga dhahaan ama iskuulka dhahaana, dawladdu waa iska free.
Haye.
Iskuul free baa lagu xariiqdaa.
Haye.
Marka islaantu canjeera daafiday soo gadi, canjeera daafiduna dee waxaan baxay moogta.
Haye.
Waa waxaan iyaga u baxa.
Haye.
Hal maalin bay dubi dee waxaan.
Haye.
Hal maalin ba waxay dubi 50 xabay dubi.
Waan gartay.
50 xabo canjeera daafi ah ayay dubi.
Waan gartay.
Maalinkii marka waxa weeyaan isaga iyo ciyaalkiisu laba xabay cunaan.
Maalinkii?
Maalinkii.
Baashu ma halaabayso?
Ma halaabayse, iyadoo way un dhanaanaan un.
Way dhanaanaa. Haye, susac bay isu bedeshay.
Soo socmaysi.
Haye, canjeerada susac isu bedeshay.
Haa.
Haye.
Marka bahal weyn oo lagu daboolo Yay leedahay.
Haye. Yeelaa. Saxan weyn baa digsi baa dhex dhiga.
Digsi ma lehe, digsi kuma waxay saari bahal ee la tolay oo ma aqaan waxyaabahan ka samaysan, ma garanaysa, geedaha ka samaysan oo weyn oo laba xaba ah. Yaa midna gudaha loo dhigi, midna dusha laga saaray.
Haye.
Aqalka docdiisay dhigan.
Waan gartay.
Bacana hoosta looga sii dhigi, bacdaasa lagu duuduubi.
Haye.
Haddaba Ilaahay ka daa'ima lehe, been ma sheeghaye.
Haye.
7 beri bay iyo waxa weeyaan Iyo laba xaba kala soo bixi.
Waxba laba xaba kala soo bixi.
Marka maxay samaystaan? Waxay samaystaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay 2 riyaaloo baradha iyo 4 riyaaloo baradha ah iyo yaanyadii iyo wixii buu yay naagtu soo gado meeshan waaba iska raqiis bada Etoobiyada intaa waa baradhada waa iska raqiisa mogtahay.
Haye.
Intaasay soo waxayn.
Waan gartay.
Bar intaa unbay isugu waxayn, suugada unbay isugu waxayn. Amxaarkaasu baashii 7 beri ka hor la dubay wuu ku qureecani, wuu ku qadayn.
Iyadoo dhanaan.
Ayadoo dhanaan buu ku qadayn, wuuna ku cashayn.
Waan gartay.
Dabba lama shido.
Dab baa lama shido isbuuc gurigaas.
Dabba lagama shido, haddii loo baahdo shah yar baa laga shidaa.
Yar qaxwo ah.
Ha, marka Etoobiyaanka haddii 200 oo bir loogu daro mushaarkoodu
Waa waxba kama dhinno.
Wax weyn bay u tahay.
Haye.
Laakiin Soomaalida markii lagu yidhi 100 bir iyo 150 bir baa lagu darahayaa, haddaba Soomaalida wax taqaanaba, Soomaalidu intay halkan galaan iyo 1,500 oo bir bay hilibgeel iyo bariis iyo adduun ku cunaan.
Iyo eber kaga dhigiba.
Eber kaga dhigaan.
Haddaba hotel geli, hilib geel cuni, laf buu cuni.
Waxaa soconaya.
Haye.
Beri iyo anagoo aad saba joogna yaa mid Amxaara oo meel ka shaqayn jiray oo meel cafeteria oo nin Cabdullahi la yidhahdo uu lahaan jiray yaa af Soomaaliku jabsanaya, waan sheekaysanay. Waan mid kale oo saaxiibo nahay oo Xasan la yidhahdo.
Markaan af Soomaaliga jabsana waa Ethiopian.
Waa Ethiopian oo Soomaaligu barto, maqaxdu ka shaqeeya. Wuxuu yidhi, nimanyo Soomaalida waa naga fiican tihiin, annaga iyo idinku isku abeer, isku iska Isku ilaah ma nihin.
Isku ilaah ma nihin.
Ilah waxay u yaqaanaan iska abeer bay u yaqaanaan. Iska abeer.
Oo Axmaari miyaa?
Waa Amxaari weeye. Iska abeer bay u yaqaanaan. Marka wuxuu yidhi, idinka iyo annagu isku iska bahalkii Isku ilaah ma nihin.
Isku ilaah ma nihin. Waa gartay.
Ruuxu bahalkoodu qaab darara ya ilaahoodu Ilaahoodu magac xuma.
Magac xun bay la bixeen. Haye, waan gartay.
Iska abeer bay dhahaan. Waayo wuxuu yidhi, kiinu lacagtu mid ku daldala, idinmaba xisaabiye bu.
Ilahay uu lacag badan siyaa leeyahay.
Ilaahaynu wuxuu ku fiican yahay buuri ganzabka idinmaba xisaabiyaba.
Lacagta nima xisaabiyo.
Lacagteeda ma xisaabiyo.
Ilaah naga soo raac badan ilaah naga.
Hadda ku nidhi ma soo raacayo Itoobiyaanka, way ku adeeg yihiin mogta. Laakiin ka annaga waa bakhiil bu.
No, maxaa ma Ethiopia aad ma islaamaan.
Marka horeba waxaa maada caabudayna qori istilaabo xun yaad caabudaysa baan ku nidhi. Haddaad tan soo gasho bahashu saasay kugu socon.
Kugu qulquli.
Way kugu qulquli iimaanka la yaqaan. Rabbin rabbun cadiim baan leenahay. Ilaahay cadiim ah oo markaad baridaba wax ku siin baanu leenahay. Marka horta nimanku waa niman noocaas.
Waan gartay.
Niman isku dhaqan iyo isku diin iyo isku wixii toona nahay Ma aha.
Ma aha. Waa nimanka Ethiopiyaanka.
Itoobiyaanka. Marka waxaynu ku keennay kacdoonkan hadda laga cabsi qabee.
100 riyaal ba loo dibadbaxaya.
100kii riyaal ama 150kii riyaal Abiye beri dhawto intuu ballan qaaday yaa la horgeeya, saxiixiisaa ka dhimana. Waa la horgeeyay, Wuu diiday in ma garanaysaa In qalinka ku tuugo oo dee la kordhiyo.
Wuu diiday. Qalin ku diido.
Halka bal nooga wad.
Horta ninkii Abiy ahaa baryahan wasaaradda maaliyadda ayaa barnaamijkan waday oo Axmed Shide uu horkacay ayaa barnaamijkan waday. Dee dadku goortii lasoo bilaabay ma dhoweyn in lacagtan la kordhin doono. Dadku bil kasta waxay lahayn bishan baa lagu dari doonaa. Ninkii markuu cadaadiskii aad uga batay Axmed Shide ah yuu ra'iisul wasaaruhu tegey. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaad qalin ku dugto 100kii riyaal Itoobiyaanka loogu darayay, inaad qalin ku dugtaan rabaa. War nala dhaafo ku yidhi. Bahashan meel annagaa wata taanada meelaan geyna laanahay, annagaa meelaan salka dhigna la oo jahawareere ama kani mushaar kordhinaha nagu samaynayna. Niyo wuxuu yidhi la noqo. Ninkii Axmed Shide waa la soo noqday waraaqdii xafiiska qalinka loogu duuray oo dhaho shaqaalihii dee hawsha waan maarata dee wakaa mushaar kordhintii waa la sameeyey. Ma fahamtay? Wasaaradda maaliyadda ku dhegan baa laan qolyihii mushaar kordhin markii hore waxay lahayn qolyihii shaqada shaqaalaha waxay lahayn markii hore maaliyadda ku dhegan, maaliyaddii inay ibcaadiska la saaray. Maaliyaddii ninkii u tagtay ugu sarreeyay dalka waa Abiy Axmed. Abiy Axmedkii wuxuu soo istaagay la noqdo aarbay hal mar bahasha isla qayladay jaw. Odayg intuu soo fadhiistay telefishinka dalkaas ku hadlayay wuxuu yidhi qaylada joojiya, isdejiya, dalkan xaalad adag buu wajahaya, dalkan imtixaan buu wajahaya, waqti mushaar laysku qabso mushaar laysku jiro, waad barwaaqoobi doontaan, Etoobiya se barwaaqo ku gaari lahayd baan rabnaa. Barnaamij noocaasoo la soo fadhiistay.
Iska sabra.
Samra, adkaysta. Abiy marka xaalad ku arkaatay wuxuu dhahay imtixaan baan ku jiraa, imtixaan.
Imtixaanan dhammaanaynin buu ku jiraa.
Imtixaana dhammaanayn buu ku jiraa. Imtixaan waaye dee ummadiina dee dalkiina dagaal baa ka socda wajaha kasta. Addis Ababa waxaa lagu leeyahay haddaad 20 kilomitir dhaafto laba midun waaye: inaad lacag la baxdo oo jidka aad lacag ku marto iyo in lagu dilo, labada wax u dhexi male. Meel laba uga bixi kartaa dhankay doonta ma ahaato. Addis Ababa diyaarad baa lagaga baxa.
Waa gartay. Ninkan Oromka ee dhowaan heshiiska la saxiixday madaxweynaha deegaanka Oromiya ee dhowrka boqol ee ciidanka ah keenay, muxuu sheegay isagu?
Dhow ninkii la dhahayay Jaal Zamen Naguze, ninka Oromka ah ee dhowaan heshiiska la galay madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa, ninkii heshiiska la galay iyo warbaahinta Oromadu mar kale muuqaal kala baahisay ciidamo tiradooda dhowr boqol aan ku qiyaasay oo gaadhaya meelahaas aan ku qiyaasay inay 300 kor u dhaafayaan oo ciidan ah ayaa warbaahinta Oromiya laga sii daayay ee dowladda ay leedahay yaa laga sii daayay. Ciidankaasi safsaf baa la geliyey. Waxaa lagu sheegay inay ciidankan yihiin ciidankii ninkii la dhihi jiray Nuguze ama Zamana, ninka Nuguze la dhahayay ciidankiisa inay yihiin ayaa warbaahinta ee loo sheegay, oo ciidankani ayna ahayn maaragtay gebi ahaanba ciidan cusub inayn ahayn ayaa loo sheegay oo yihiin ciidankii ninkaasi. Ninkaana dowladda markuu heshiiska la gelayay uu ballan qaaday inuu ciidamo badan uu keeni doono. Marka ninkii ciidan buu keenay baa laleeyahay. Jabhaddan OLA dhowaan way hadashay, waxay ku sheegtay inaan siyaasadoodii ahayd Inay Abiy la dagaalamaan inuu waxba iska bedelin. Ninkan la dhaho Jaal Nugusana inuu de yahay nin isagu shaqo tegay inuu yahay, dagaalkan uu halkaasi socon doono. Xataa saacado ka hor dagaal culus baa dhex maray oo waleediyo dowladda, ciidanka dowladda oo ku dhex maray meelaan Addis Ababa ka fogeen ku dhex maray, oo khasaaro badan labada dhinacba kala gaadhay. Marka dee weligeed caadi ba iska ahayd jamhad inuu nina ciidan la yimaado soo xaroodo, dagaalkuna uu sii socdo, dee waa iska caadada waay okaas.
Shida horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu u wareegaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waad ogeydo in dhawaalaba waxaa weeye xidhay baahsan baa yaa ka taagnaa. Meeshan xidhiga dadka la xidhahayo waxay ahayd uun sidii Cabdiile unbaan jeel Ogaadeen iyo ciqaab la geynaynine, dadku xabsigan baa lagu geyn, cuntada lagu geyn, waa lagu soo booqan karaa, waa si caadi ah wey.
Hay, laakiin dilkii cadaabkan jirin.
Laakiin dilkii cadaabkii ma jiro. Laakiin xadhig baahsan Yaa ka jira.
yaa ka jira. Xala ugu dambaysa weeraray qaadan baa lalahaa.
Xadhig baahsan baa jira. Markii jeelka lagu geeyana unbaan dhib lagu geysanaynin iyo meelihii ciqaabta iyo cadaabta baan lagu geynaynin, laakiin xabsigu waxa weeyaan Waa sidiisii un.
Waa sidiisii un. Dadku way buuxaan.
Way buuxaan. Etoobiya aad bay arrinkaa u taqaanaa iyo shaqaalaheeduba. Laakiin maalintii shalay ahaa iyo xabsiyadii markay buuxsameen iyo ninkii gafaydhaha ayuu soo booqday xabsiyo ku yaalla magaalada Jijiga. Wixii buu inta badan wuu fasaxay, kuwo badan buu sii daayo fasaxay.
Dad badan fasaxay.
Dad badan buu fasaxay. Oo ku yidhi orda heerihiina iyo ciyaalkiina orda aada.
Gafaydhaa soo daayay.
Gafaydhaa soo daayay. Maantana in kuwo kale la sii daayo Ayuu u badantay ilaa berrina la sii daayo.
ayay u badan tahay.
Waa tallaabo wanaagsan weeye hadduu ruuxu gacan ku dhigla yahay dee in la sii daayo maha, laakiin waxyaabahan kale qabaa'ilka iyo ruux kaloo Iska masaakiinta ee dhibaatada lagu hayo, taasi in la soo daayo oo qofku ma garanaysa danihiisa iyo hawlihiisa iska raacdo waa arrin muhiima wey.
Dadka iska masaakiinta.
Dhanka waxaan u gudbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo Somaliland. Somaliland waxaa tegay saraakiil sarsare.
Safiirkii Muqdisho jooga iyo kii taliyihii Africom ayaa tegey.
Hay.
Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom oon mal xaruntiisu Jabuuti inay tahay, ninkaasaa tegey iyo safiirkii Muqdisho fadhiyey yaa halkaasi tegey. Shir albaabadu xidhan yahay ayay la yeesheen madaxweynihii cusbaa ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxay u tageen oy booqdeen ninkii laga guuleystay, Muuse Biixi Cabdi, isna way u tageen. Halkaasi xog badan lagama helin, laakiin wixii ay kala hadleen Cabdiraxmaan Ciro yaa wax yar laga helay. Laakiin Muuse waxaa la sheegay inay booqdeen, ay ugu hambaliyeeyeen doorashadii uu qabtay iyo sidii u aqbalay natiijadii ka soo baxday yay ugu hambaliyeeyeen, iyo intuu Somaliland soo hogaaminayay guulihii ay gaadhay, in maarata sidan ay ku dheheen si fiican baad shaqadaad u wadatay ayayna u sheegeen. Laakiin ayaga Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inay shir albaabadu xidhan yihiin galeen, shirkaasina looga hadlay sidii horta ammaanka loo wada ilaalin lahaa oo Geeska Afrika aan colaad loogu horseedin. Sababta Somaliland waxay dhibano u tahay dalal badan bay dhibano u tahay, sida koonfurtii ay sheegeen inay ka go-een, dee waa mid rabta in ayagu soo celiso, xoog kusoo celiso, oo dee Xasan oon tala haynin. Hadda durba khilaafa soo baxaya u dhexeeya Xasan iyo isaga. Xasan nin waxaa hormuud u ah wax magarata ah, nin Fiqi la dhaho oo afhayeenka dowladda ah yaa hormuud u ah, oo meesha la arkaba dee sida hadal caadifad kenya laguma hadlo. Hadal waxaa lagu hadlaa dadka isku soo dhaweynaya, hadal caadifado markasta ku hadla. Hadda shalay isagoo hadlaya wuxuu yidhi maamulka waqooyiga, dowlad goboleedka waqooyiga Soomaaliya, iska dha maamulka Somaliland iyo wada hadal baan wadnaa, wax la gartay mugta hadalka la qurxiyo, laakiin wuxuu leeyahay waa maamul annagu aan quudino, waxa aan u diray cunaan buu leeyahay. Marka isma keenaysa Somaliland waan ka go'ay, wixii aan kuu diran waad cuni buu leeyahay. Ma fahantay? Marka Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxay wada hadleen ninkii Firdhiye ahaa. Firdhiye ayay wada hadleen. Firdhiye kuwan horta way beeniyeen, SSC Khaatumo warbaahintooda way beenisay, laakiin inay wada hadleen oy ka wada hadleen maxaabiista, ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan maaragtay labada mudhaxdooda, dagaalada markasta udhexeeya, inay qorshayaal waaweyn ay isla qaataan, lasii ballaariyo wada hadallada, inuu Cabdiraxmaan Ciro wax walba diyaar u yahay miiska wada hadalka, in maaragtay jawiga la dejiyo, waxyaaba badan bay ka wada hadleen.
Horta ninka waa la fiirin doonaa, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan, haddii bee kuusama ogol yahay, Ciro.
Maadaama cusub yahay, indhahana waa lagu wada hayaa. Marka bal waan ogaan doonaa, daawadayaal, barnaamijkeena faaqidada dimaha ayayna ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.